ትናንትና ሻዕቢያና ወያኔ ከሱዳን ጋር ተባብረው ደርግን ጥለዋል። አሁንም እዛ ተባብረን እንጥላለን የሚል ምኞት።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hadalla ka jeediyey, su'aalo la weydiiyeyna ka jawaabay fadhigii 30aad ee golaha wakiilada Itoobiya ayaa ka hadlay xaaladda dalkiisa, isagoo dhinacyo badan wax ka yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay wax kabeddelka dastuurka Itoobiya, isagoo sheegay in muddada xilhaynta dowladda lagu soo koobi doono 2 muddo xilood oo keliya, marka ay ka dhammaatana dowlad cusub lasoo dhisi doono. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waddamada Afrikaanka kama dhacdo dowlad dastuurkeeda wax ka beddeshay si muddada xilhaynta loo soo gaabiyo, balse waxaynu aragnaa kuwo dastuurka wax ka beddelay si ay muddada xilhaynta usii dheeraystaan." Abiy Axmed sidoo kale waxa uu iftiimiyey in dastuurka qodobo ka mida la saxayo, kaas oo la filayo inuu sheegayo qodobka 39aad oo dhigaya in dowlad deegaanada iyo qoomiyadaha Itoobiya ay go'i karaan haddii loo baahdo, islamarkaana ay noqon karaan dal madax bannaan. Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay in la yarayn doono xafladaha, islamarkaana xafladda caleemasaarka xukuumadda cusub aan la qaban doonin xaflad weyn. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Suudaan, TPLF iyo Eritrea ay iska kaashanayaan arrimo ka dhan ah dowladnimada Itoobiya. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi: "Shalay Wayaano iyo Shacbiya iyagoo taageere ka helaya Suudaan ayay dhergigii xukunka ka tuureen, balse annaga xataa haddii ay isbahaysiyo kala raadsadaan, far caaradeedna ma wiiqi karaan oo waxba ma yeeli karaan dowladnimada Itoobiya." Sidoo kale qaybo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Itoobiya ayaa Abiy Axmed u soo jeediyey dhaliilo xooggan oo ku aadan xukuumaddiisa. Ugu dambayn, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in arrimo badan lagaga tashan doono shirweynaha qaran ee dhowaan furmaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.